Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegeynaa barnaamijka qeybtiisan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Etoobiya. Waxaa meeshii ugu sarreysay gaadhay dagaalka u dhexeeya Abiy Axmed iyo weliba reer galbeedka, iyadoo muuqato hadda inaysan waxba isu reebanaynin. Reer galbeedkuna ay caddaysteen mowqifkooda iyo weliba halka ay ka taagan yihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba xukunkiisa iyo dagaalka TPLF kala dhexeeya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas yaalka uu waxmaraya iyo cadeymo muujinaya reer galbeedka oo iyagu aada moodid in ay qarinayaan xadgudubyada TPLF ay ka geysanayso goobaha dagaalada. Dad ay kufsadeen ayaa la sheegay, balse reer galbeedku waxaa la sheegay in ay qarinayaan taageerayaal warbaahineed ama social mediaha ama warbaraha bulshada oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisa taageeri jiray ayay reer galbeedku beegsadeen. Qaabkay u beegsadeen? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idin hanay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada gacanka hadalka ahaa iyo gulufka dhinacyada u dhexeeyey iyo halka uu wax marayo iyo guud ahaan xaaladda dalka Etoobiya. Waanwaantii iyo wadahadaladii socday halkay ku dambeeyeen? Maxaase ilaa iyo hadda natiijo ahaa oo kasoo baxay? Maxaase laga filaya? Waxaa arrimahan oo dhan soo indhaindheeyey Guuleed, isaga ayaana wax ka weydiin doonaa dhammaanba faahfaahinta qodobadan iyo wixii kale ee ku ladhan. Guuleed, soo dhawow. Xaaladda guda Etoobiya ku hormar iyo dagaaladii.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasheenana waan salaamayaa meel kasta ay caalamka ka joogaan, barnaamijyadeena sida dhow ula socda. Intaasi kadib, xaaladda Etoobiya waxaad moodaa weli sideediiba u cakiran tahay. Haddii aan ka horeeyo xogta dagaalka, weli dagaaladii si adag bay u socdaan, dhinacyaduna ay ku loolamayaan deegaamadii laysku horfadhiyey furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasina ku dhowaa ama deegaanadan laga difaacaya caasimadda. Dowladdu karaankeeda intii ahayd waxay isku dayeysaa inay difaacdo caasimadda oo aan laysla soo gelin. Xoogaga TPLF-ta iyo xulufadooda Oromaduna waxay dadaal walba ku bixinayaan sidii ay hal mar u gaadhi lahaayeen madaxtooyada looga arrimiyo dalka Etoobiya. Dadaaladii wadahadalada ee socday iyo natiijadooda iyo halka ay marayaan iyo dhinacyadu waxay ka yidhaahdeen waan usoo laabanaya, laakiin xogta dagaalka haddii aan daawadayaashiina la wadaagno, guddiga xaaladda degdega ee xukuumadda, waa tii dhowaan ay xukuumadda xaalad degdega Etoobiya oo dhan ku dhawaaqday, warbixin bay soo saareen ay kaga waramayaan xaaladda dagaalka iyo meelaha ay marayaan. Waxaad moodaa markii hore waxaa jirtay guddi ama saraakiisha ciidamada maamulaya yaa warbaahinta uga warrami jiray xaaladda dagaalka. Hadda saraakiishii ciidamada iyo xubno kale oo lagu laray oo hogaaminaya xaaladda degdega yaa arrinta hadda garwadeenka waxay ka warbixiyeen dagaaladu meelahay ka socdaan. Waxay sheegeen 9kii maalmood ee ugu dambeysay in 20 weerar oo ay soo qaadeen TPLF-tu oo ay doonayeen inay ku qabsadaan deegaamo muhiima oo dhanka Addis Ababa xaggeeda ay usoo jahaysnaayeen, 20ka weerarba lagu jabiyey xoogaga TPLF-ta. 9kii maalmood ee lasoo dhaafay waxay leeyihiin 20ka weerar bay isku dayeen TPLF-ta iyo argagixisadu inay kusoo qaadaan xarumaha ciidamada, islamarkaasina guuldara dhabarka loo saaray, meelihii ay ka yimaadeen ayaana lagu celiyey. Waxaa kaloo ay sheegeen in ilaa iyo lix aag oo kala duwan ay hadda dagaaladu toos uga socdaan. Waxaa ka mid a deegaanka Canfarta, aagga Mile oo aynu sheegaynay in weli dagaalo adag ka socdaan oo laysku mari leeyahay. Dowladdu waxay leedahay halkaasi isku day kasta oo ay TPLF ku doonaysay inay kula wareegto way ku fashilantay. Ciidanka qaranka ee halkaasi jooga iyo xoogaga Canfarta ee taageeraya waxay ku guuleysteen inay hor istaagaan TPLF. Marka lixdaas aag buu dagaaladu si adag uga socdaan. Xabad xabad umayna magacdhabin, laakiin waynu ognahayba dhankan Kombolcha iyo Dessie markii laga yimid, Debre Burhaan iyo aagaas buu ka socday. Ayato deegaanka la yidhaah iyadana wuu ka socday. Debre Burhaan hareeraheeda wuu ka socdaa. Maxaan ku idhaahdaa, deegaankan Mile ee deegaanka Canfarta gudihiisa wuu ka socdaa. Meelo badan buu ka socdaa. Marka dowladdu guulahaasay sheeganaysaa, guddiga xaaladda degdega ahaydna intaasay ka sheegeen arrinta dagaalada. Xagga haddii aynu eegno TPLF-ta iyo waxay ka sheegatayna, weli xoogagan isgarabsanaya ee mucaaradka TPLF iyo Oromadu waxay sheegayaan in ay kusii ruqaansanayaan oo usii socdaan caasimadda dalka Etoobiya looga arrimiyo ee Addis Ababa. Shalay inay deegaano qabsadeen bay sheegeen. Sidoo kale jabhadda OLF waxay sameynaysay sawirro ay soo bandhigaysay, sawirro ay laamiye kusoo gashay oo ay ku sheegaysayba inay qarka u saaran tahay magaalada Addis Ababa ahayd, ayna ku sugan tahay xaafadaha kore ee hareeraha magaalada laga soo galo. Marka labada dhinacba sidaasay guula u kala sheeganayaan. Dagaaladuna ilaa iyo siday dowladdu inoo sheegtay lixda aag yay si rasmiya uga socdaan oo laysku horfadhiya.
Waa hagaag, Guled, waa mahadsan tahay. Bal marka la fiiriyo xaaladda dalka Etoobiya, reer galbeedka waxaa aada uga xumanaya, siiba Maraykanka, in uu aada uga soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed oo cadaadis badan uu saarayay. Sidoo kale waxaa Maraykanka lagu tuhumayey in TPLF uu gacan siinayo, sida dowladda Etoobiya iyo taageerayaasheeda ay marar badan sheegayeen. Waxaa leeyahay meel halisa ama meel xun ama meesha ugu xumeyd buu gaaray dagaalka Abiy Axmed iyo reer galbeedka. Weliba hadda barihii bulshada iyo social mediahii dadkii ka taageeri jiray ayaa loo soo galay Abiy Axmed baa laleeyahay, oo reer galbeedkii iyo dadkii baraha bulshada saameynta ku lahaa Abiy taageeri jiray baa fara ba'an isku haya. Balkee wax maraya xogaha sidii aad nala wadaagto?
Mar kale aad baad mahadsan tahay. Xoogahan hadda soo baxaya ee ka muuqanaya saansaanka dagaalku wejigayada uu sii gelayo waxay muujinaysaa nin qoyan biyo iskama dhowro. Heer galbeedku waa la ogaa inay Abiy Axmed kala xadhig furteen oo arrimahan dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya iyo sida Etoobiya loo jihaynayaba ay ku kala xadhig furteen oo ay ku kala tageen. Heer galbeedku markii ay talooyinkoodii aan idhaahdo iyo warqadahoodii iyo maxaanku idhahdaa cadaadiskoodii uu shaqayn waayey, dagaalkay toos usoo galeen iyadoo uu Maraykan uu hogaaminayo hadda.
Toos micnaha?
Toos oo ah cadba, aan waxbaba la qarsanayninba, sababtoo ah haddaad dee xabaddii inay hubkii siinayaan oo ay maxaanku idhahdaa saadkii iyo saxaydii ciidanka TPLF-ta ay qaadanaysay xitaa diyaarada looga soo daadinayo. Waxaan arkayay buskudyo lasoo sawiro ay ku qoran tahay in Maraykanka lagu sameeyey oo TPLF loo daadiyey.
Oo waqooyiga Itoobiya.
Intii waqooyi dagaalka uu ka socday, weli deegaanka Amxaarada intii aan la soo dhaafin meelaha ay ku dagaalamayeen, meelaha ay isku haysteen Amxaarada iyo Tigreegu, deegaanada ku muransanaayeen ee kow dagaalku uu kasoo bilowday, maalmihii dagaalku uu kow ahaa, waxaa lasoo bandhigay buskud ay diyaarada daadiyeen oo ciidanka TPLF-ta loo daadiyey oo diyaarsan oo cunto ah oo sidiisa aad ku cunayso oo dhowr maalmood aad ku qadi karto, borotiinka ku jira. Marka haddii saadkii iyo cuntadii calanka Maraykanku wax uu ku sawiran yahay TPLF-tii lagu arkay, aan la ogeyn si rasmi ah meel hub ugu wareejiyeen, laakiin hubka ay wataan uu yahay kan dowladdii uun cayrsanaya, si toos iyo si aan toos ahaynba dowladda dhaxan ay ugu eedeynaysay in heer galbeedku ay taageerayaan TPLF. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo maalin dhaweyta wareysi bixinayay wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsannahay in aysan ahayn keliya qowmiyadaha Etoobiya dagaal u dhexeeya uu yahay wax gamco shisheeye ay ku jiraan oo dad kale ay dabada ka riixayaan." Marka taa shaki kuma jirin inay dhankaas inay taageeraan ay hawsha ka wadeen, laakiin hadda tan banaanka usoo bixinaysa inay dagaalkii toos ugu soo biireen waxay tahay, Abiy Axmed horta waa kii Facebooka laga remove gareeyey Qoraallo uu soo dhigay.
qoraal.
Sidoo kale Twitterka waxaan arkayay waxyaaba uu soo qoray oo la xadiday oo digniin la dul saaray oo la leeyahay maanaan dhaliidin, laakiin arrintani shuruucdanaday kasoo horjeedaan. Marka ra-iisul wasaarihii baa sheekada laga soo bilaabay. Markii dambe waxaa lagu xijiyey nimankii afmaalka ahaa ee Amxaarada ahaa ee aad u taageeri jiray Abiy Axmed oo aada u taageerayay dowladda dhexe oo youtubere iyo maxaanku idhahdaa Facebookyaal iyo wax walba ku hawlgelaya, social media dagaal adag kaga jiray, yaa weerar lagu qaaday. Waxaa la remove gareeyey oo la dhiliiday oo albaabada loo laabay. Dowladdan maqlayna inay TV albaabada u laabtay, social media wuxuu albaabada u laabay dadkii taageerayay dowladda dhexe ee dagaalkan ku taageerayay. Waxaa la xidhay tiro wariyayaal iyo dad caana oo baraha bulshada dowladda ka taageerayay oo qaarkood ay ku xidhnaayeen 1,500,000 oo qof oo janaalo waaweyn lahaa.
Marka janaalada la xidhay.
Janaalada albaabada loo laabay. Waxay dowladda ku ammaanaan meel ay ka ammaanaan baa waayeen. Way baxeen oo waxay isdheheen bal meel kale ka wareega, kuwa cusub furta. Kuwii cusubna show kombyuutarka wejigooda akhrinaya.
Waa laga xidhay.
Iyagana albaabada loo laabay. Marka Xitaa Twitterka waxaa laleeyahay dadkan dowladda taageerayay wax badan ra-iisul wasaaraha maysan aysan saarin waxyaabihii uu soo qoray, laakiin waxa ay soo qoraanba dadkan dowladda taageerayay waa la saarayaa, daqiiqada kuma sii jiray, hawadaa lagu cunaya. Marka in social mediaha oo dee ahayd meesha dagaalka ugu adag ee propagandada lagaga jiray afka laga qabto dowladda iyo ciddii taageeraysayba, shirkadahan inay iyagu toos u bartilmaameysadeen, Allahu yaclam, laakiin waxaad moodaa in quwado shisheeye oo heer galbeed ahoo dadkan maamulayay social mediaha leh maamulayay ah inay gacan weyn ka leeyihiin. Marka wixii dowlad ka taageerayay social media albaabada la isugu laabay. Taa waxaa wehelisa warbaahinta heer galbeedka waxay inta badan tabisaa Tigree baa la kufsaday, Tigree baa la dhibaateeyey, xasuuq baa socda, gaajaa ka dhacday halkaas, maqalo way go'doonsan tahay, xaggay ka booday, laakiin ka maqli maysid deegaanka Amxaarada gaajo loogu dhimanaya
iyo Tigree waa kufsaday.
Iyo Tigree baa wax kufsaday. Waxaa kale oo jirta hadda maalmihii lasoo dhaafay hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda
Amnesty International baan ogeynay soo saartay warbixin.
Warbixin bay soo saartay ay sheegayso in maleeshiyaadka Tigreega iyo jabhadahan Tigreegu ay kufsi wadareed geysanayaan. Sidaynu naqaanay warbaahinta heer galbeedku, inagoon xabad xabad hadda u magac dhabaynin, waxaynu naqaanay waxa Amnesty soo saartay in bogaga hore lagu soo qoro, laakiin kufsiga ee lagu eedeeyey Tigree iyo TPLF lagu eedeeyey haba yaraatay amaba ayna soo qaadinba, dhagahay ka furaysteen. Waxay caddaynaysaa marka inay dagaalkii toos dhinac ula safteen oo ay TPLF ku garabsiinayaan gar iyo gardarraba. Haddii ay wax bi'isana la qarinayo, haddii maxaanku idhahdaa ay wax hagaajisana la buunbuuninayo, haddii ay deegaana qabsatana la buunbuuninayo. Waxaa intaa wehelisa warbaahinta heer galbeedku TPLF-ta in ay taageerayso iyada waayihii dambe oo way iska caddayd, laakiin xog soo bixi jirtay waa dhexdaa ahayd oo ahayd saraakiil TPLF oo hawlgalaysay oo taleefon ku wada hadlaysay oo sheegayay in qoladii kor kala socotay ay arkayaan oo ciidanka gudaha ka howlgelayay magaalooyinka Amxaarada kasii howlgelayay ay u sheegayeen kuwii qoladii kor inagala socotay kor bay inagala socdaan satellite-ka, gaboodfallada iyo waxaad geysanaysaan yareeya. Marka si cad oo aan caad saarayn heer galbeedka hadda waxay ula safteen TPLF.
Wahagaag, aad mahadsan tahay. Axmaaradii iyada waan ogeynoo dee iyada dadka dhagahooda kuma cusbo qayladhaantooda iyo calaacalkooda iyo oohintooda iyo wixii ka baxayay. Marba dhinac bay isku sii daayaan. Mar Abiyi bay waxaa weeye qayb horta Abiyi bay ku dhegan tahay, way leeyihiin ninkan waa waxa weeye dhibkaba ninkan baa waxa weeye noo geysanaya ama ka dambeeya. Qaybna dee iyagana TPLF bay iyagana ay saarayaan eedaha. Haddana weli howlo kale ay kusii jiraan baa leeyahay, maxay leeyihin?
Nimankaas horta calaacalkoodii baa la isu soo baxay uun, caan bay ku noqdeen. Kolba waxbay ka calaacalaan, kol Abiy Axmed bay iskula sii daayeen oo ay dhahaan balaaya kugu dhacday, adaa guuldarrada noogu wacan.
noolaha
Kol iyaga laftirkooda yaa iskula booda, kol dadkii qowmiyadaha kala duwan ka koobnaa ee ciidanka militariga Ethiopia ka tirsanaa ee usoo gurmaday ee deegaankooda ka dagaalamayay yaa kula boodaan oo ay cunsuriyeeyaan. Waxaan arkayay nin Oromo ah oo ay aad u buunbuuninayeen oo ay lahaayeen waa geesi Ethiopia usoo baxay oo qori baradulaala watay oo balaayo balaayo ay ka dhigayeen oo aad u waxaynayeen. Yaa markii dambe waxay ogaadeen markay ammaan oo dhan ku dhameeyeen inuu ninkani Oromo yahay oo uusan Amxaar ahayn. Wuxuu ka tirsanaa marka ciidanka militariga.
Iskaga khaldantay miya?
Ciidanka militariga ka tirsanaa. Waa Oromada ay amxaareeyeenoo way ka khaldantay, aad bay u buunbuuniyeen. Markii dambe ay ogaadeen inuu Oromo yahay, waxay dhaheen war wuxuu saan moodaynayba ma ahayne, wuxuu ahaa qoladan juntaaga hoosta warka ka siisa. Waxay u quuri la'yihiin ninkan ay leeyihiin waa geesi Etoobiyaan ah, intaasoo dhan ay faaninayeen inuu Oromo ku noqday oo uusan Amxaar ahayn oo Amxaar ahayn. Marka nimanka kolba say dhinac isugu sii daynayeen, hadda waxay leeyihiin TPLF weligeedba cadowga Etoobiya ahayd, oo waxay ku ahayd xilligii ay Soomaaliya soo weerartay Etoobiya, halyeygii Maxamed Siyaad Barre oo casharka lamayilaawaanka u dhigay 7-7 ee Etoobiya oo dhan. Waxay leeyihiin TPLF waxay taageeraysay Siyaad Barre.
Siyaad Barre. Oo
Oo dadkii beeraleyda ahaa ee Itoobiyaanka ahaa ee ciidanka Soomaaliya sida nafuurnimada isaga difaacayay Beeraleyda Itoobiyaanka anuu meelay joogtay ma garanayo. Dadka deegaanka la dhex maray 700 kilomitir bay sheegeen in Etoobiya markaa ay ka qabsatay Soomaaliya. Waa iyagu say sheegayaan, laakiin inay ka badan taha suuragala. Itoobiyana maba ahayn dee dhulkay Soomaaliya qabsatay ee dhulkeennii buu ahaa. Marka waxay leeyihiin 700 kilomitir oo ciidanka Soomaaliya ay toos usoo socdeen, ay gudaha Etoobiya usoo galeen. Waa se iyagu warka u dhigayaan, laakiin anuu saan aaminsanahay dhulkeena ay ciidamada Soomaaliya dhex marayeen. Beeraleydii Itoobiyaanka ahaa ee iska difaacaysay sida mutadawacnimada isaga difaacaysay, TPLF way dhabar jabinaysa bay dhahay.
Oo ciidankii Soomaaliyeed bay siinayeen garab.
Ciidanka Soomaaliya garab siinayeen oo beeraleyda Etoobiyaanimada u dagaalamaya. Magoday iyo Qabridahar bay beeraley Etoobiyaan joogeen.
Oo hadal been waaye.
Ee difaacaya Etoobiya waxaa la yidhaahdo TPLF way dhabar jabinaysa. Nimanku marka hantaatac unbaa hadda ka soo hadhay.
Haddana marka xagee bay taageerayaan TPLF?
Haddana waxay leeyihiin Etoobiya burburinayaan oo weligoodba inay Etoobiya un burburiyaan yay rabaan. Annaguna
Yay hadda la safan yihiin marka?
Jin mooj.
Suudaan iyo waxay sayeen oo kolleyba.
Dabcan waxay leeyihiin inay Etoobiya aysan isa sii haysanin oo ay burburiyaan weeyaan damacoodu. Haddii ay shalay taageerayeen Maxamed Siyaad Barrana, maantana waxay taageerayaan dalal shisheeye oo Suudaan iyo Masar iyo ciddii kale ee faragelin Etoobiya ku haysa, say iyagu aaminsan yihiin. Marka calaacalkii ugu dambeeyey Amxaarada ka yimid wuxuu ka burkiciyey Maxamed Siyaad Barrey taageeri jireen TPLF.
Intaas
Waxaan arkayay dad badan oo ruuxii hadlaba, xitaa innaga qaar baa TPLF inoo aqoonsan. Marka TPLF baa laysku wada xuuqinaya, la leeyahay waa wada TPLF.
Aad baad umahadsantahay.
Intaan soo gabagabayn waxaan jeclahay wada hadalkii.
Wadahadaladii ahaa iyo waan waan baa jirtay, dadaalo la waday oo Obasanjo uu dabcan horkacayay. Waxaa jira ergeyga Maraykanka Africa u qaabilsan isagana oo madaxda waxaa weeye dalkaasi la kulmay. Obasanjo isaga laba jeer uu maqal isaga daalaatay, shaluu laabtay oo u tegay mar kale kadib markii uu madax kala duwan oo maamul goboleedyada qaar iyo la kulmay ra-iisul wasaaraha. Maxaa xagee wax maraya bal wadahadaladii?
Dadaaladaas horta sidii bay weli u socdaan, inkastay u muuqdaan kuwa aan midho badan dhali doonin, quus badanna laga muujinayo, haddana weli way socdaan. Obasanjo waa kan ku laalaabanaya kooxdii TPLF oo iyadu tan la kari laayahay ah. Dowladda dhexe iyada waxaan u malay tabar badan hadda ay wax ku diido ma jirto, iyado diyaar bay iska tahay. Laakiin meesha lagu laalaabanaya waa meeshii maqala ahayd iyo nimankii.
Yaa la kari lahay marka?
Ha, markii loo tagaba shuruud waalan bay keenayaan oo meelay u socotay iyo si loo aqbalaba aan la garanaynin. Hadda mar labaad baa lagu laabtay, waxa laga keenay iyo waxay soo dhiibeen weli lama soo shaacbixin. Laakiin mid baa Getachew Reda hadal ka soo daba tuuray. Odaygii meesha ku laabtay ee oday dhaqameedka ahaa Getachew Reda hadal ka soo daba tuuray. Wuxuu leeyahay wadahadal kasta oo xilligan dowladda dhexe dalka Etoobiya lala galo waxaa lagu badbaadinayaa Abiy Axmed. Marka nimanku
Marka aabihii baa xaaladda ku xunta miya ayaga waa caadi?
Ha, waxayba u arkaanba wadahadallada hadda socda mid naruuro loogu raadinaya Abiy Axmed oo lagu badbaadinayo.
Oo cimri lagu dheeranayo.
Dame ninkani bal inuu la sameeyo calalaqal wadahadal intii la isugu yimaado la dhaho awood qaybsi iyo meeshii sii joogo, dagaalka joojiyo, qoriga dhiga oo kan oo kan oo kan oo kan. Qorshuhuna sidaa maaha siduu u socdo. Meeshan in lagu kala adkaado, Etoobiya inay kala adkaato mooyaane waxba ma wadaagi karto. Ha ka yaabin in TPLF.
Sababtuna marka waxaa weeye Soo ka awal wax la wada wadaagi jiray, hadda maxaa wax loo wada wadaagi karin?
Maya, markaana qolo unbaa adkayd. Intii 30kii sane ee Etoobiya ay haysteen TPLF, iyaga unbaa dadka ka adkaa oo madaxa ka haystay. Hadda intii ahaydna Abiy Axmed baa ka adkaaday oo xafiisyadii ka nadiifiyey oo maqale isugu geeyey oo ku weeraray oo ku cunaqabateeyey oo casharo ugu soo dhigay, haddana way kusoo laba kacleeyeen. Marka
Marka laba rati oo qoora geel kuma wada jiri karta.
Laguma maba dhaqankaa ma laha Etoobiya. Waa meeshan waa in lagu kala adkaado oo si uun ay koox ugu soo hadho oo koox u jabto. Marka wada hadallada hadda la wada caalamku wadaana meelaha la isugu keeno, inkastoo aan u malaynaya inaysan daacad ka ahayn oo dee reer galbeedka ay waxaan sameynayaan, haddana meelaha la isugu keeno dowlad wadaaga ha la dhiso. Dowlad wadaagana nimankani saxan weligoodba ma wadaaginba, waxbaba kama dhaxayn karaanba. Waa in qolo ooda loo jabiyo.
Qolana meesha ay maamusho.
Qolana ay meesha usoo hadho oo maamusho. Oo kuwaas hadda soo TPLF lama laha, waa argagixiso, waa kan dad xitaa warbaahinta ka caayaya soo ma berri hadday timaado barrow iga soo gunud, waxaad arki doontaa kuwale waa sayidiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xogeyaha guud ee arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan hadda aaminsanahay in labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin Khataraha haddii uu sii socdo dagaalka, labada qolaba waxaan aaminsanahay inay ka dheragsan yihiin dagaalkan haddii uu sii socdo waxa uu keeni doono. Marka dadaalkii quusta in laga taagan yahay soo maaragtay, oo uu xogaayay guud arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ninka ugu awoodda badnaa ee hawshan dhaqdhaqaajinaya uu leeyahay labada dhinacba hadda waxaan u arkaa inay dareemayaan hawshan hadday sii socoto.
Iyo laftikooda hanjabaadoodii wixii baa aa moodaa inay meesha ka baxda.
Mid haddii ay dagaalkii dhinac ka galeen, meeshiina ay gebagabo tahay, bahashiina ay hadda wadankiina xaalad degdega jiro, diblomaasiyiintii iyo dadkii caddaankaana ay isaga qaxeen, kala adkaada weeye. Intana hadallada waa war waan joognaaye, war nabaday, war waa kanay, laakiin sida rasmiga ah meeshan in lagu kala adkaado unbaa la rabaa, wayna soo bixi doontaa. Waxaase suuragala inaan durba la kala adkaanino, dowladdu hadda sida ay qoladani usoo jabhadaysay ay iyaguna usoo jabhadeeyaan oo 5 sano dambe isdaba wareegto.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Guulad. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ama qallafsan ee dalka Etoobiya. Wixii xog iyo macluumaad iyo warar ay kusoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.